Kalfadhigan ay maanta Gaalkacyo ku yeesheen baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug uu yeeshay ayaa ajandihiisu ahaa doorashada guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Xilka guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa isku soo taagay Xareed Cali Xareed iyo Maxamed Qaybsha Xasan, iyadoona qaab gacantaag ah uu ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Xareed Cali Xareed, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Sahal Cali Cumar.
74 xildhibaana noo soo fadhiisatay oo codaysay. 68 waxay codkooda kalsoonida siiyeen inuu baarlamaanka labaad ee Galmudug hogaamiyo Xareed Cali Xareed.
Docda kale, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa labada guddoomiye ku-xigeen ku doortay codka gacantaagga ah, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku guulaystay Axmed Xuseen Cawaale, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna uu ku guulaystay Maxamuud Cabdicasiis Cabdiraxmaan, sida uu mar kale ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Sahal Cali Cumar.
Codadkooda dhiibtay 74 qof aa soo xaadirto meesha fadhida. 41 waxay siiyeen Maxamuud Cabdicasiis Cabdiraxmaan. 32na waxay codkooda siiyeen Cawke Xaaji Cabdiraxmaan. Waxaa ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka labaad Maxamuud Cabdicasiis Cabdiraxmaan.
Dhanka kale, baarlamaanka ayaa maanta fadhigiisa waxay ku doorteen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xilkaasi isku soo taagay laba musharax oo kale ahaa Doctor Cabdi Salaadiini iyo Sheekh Ibraahim Guureeye oo u sharaxnaa xilka madaxweyne ku-xigeenka, waxaana inta codaynta madaxweyne ku-xigeenka aysan bilaaban tanaasulay Doctor Cabdi Salaadiini oo ahaa musharax madaxweyne ku-xigeen, taas oo baarlamaanku ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen madaxweyne ku-xigeenka Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye. Guddoomiyaha baarlamaanka Xareedda Cali Xareed oo khudbad ka jeediyey kala fadhiga baarlamaanka kadib markii la dhaariyey ayuu sheegay in kulanka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ka furmi doono magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, taas oo uu sheegay in ay tahay qodob dastuuriya oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu digreeto ku soo saaray.
Maanta udubdhexaadkii waxaa la taagay Galmudug hay-adda sharci dejinta. Hay-addan sharci dejinta waa hay-ad laga doonayo, shaqadeeda waxay tahay oversight, wax luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo korjoogteyn, in hay-adda fulinta daba gasho, inay raadiso xuquuqdii dadka ay matalayaan. 89-kiina xildhibaan oo hadda baarlamaankan, I think calculation ahaan qof walba wuxuu matalaa 34,000 oo qof oo reer Galmudug ah. Mas-uuliyad sahlan maaha. Intaas waxaa sii dheer oo u baahan in la helo mas-uuliyaddaas inaad idinkuna dhexda u xirataan oo aad u soo jeesataan. Baarlamaankan maanta halkaan lagu dhaariyey kalfadhigiisa koowaad wuxuu ka furmi doonaa magaalada Cadaado. Kalfadhiga ugu horeeya hadda baarlamaankan waa Cadaado. In this week, insha Allahu tacaala, waa inaan halkaas baarlamaanka u guuraya, halkaasuna ka furmaya. Qof walbana ha u diyaar garoobo. Reer Cadaado sidaan ku ogeyn ayagana soo dhoweynta iyo martida iyo waxaa looga baahan yahay xildhibaanada ee baarlamaankan cusub inay u istaagaan siday u soo dhoweyn lahaayeen oo ay u fududay lahaayeen howlahooda sharci dejinta inay qabsadaan. Waxaan doonayaa halkaas inay caddaato in baarlamaankan uu u socdo magaalada xaruntiisii Cadaado oo madaxweynahan hore u saxiixay. Midda labaad, waxaan halkaan doonayaa inaan iskula dardaarmo mas-uuliyadda aada haysaan saacaddan laga bilowdo inaad u istaagtaan sidii loo miday lahay Galmudugta maanta dhibaatada aada u jeedaan ay dhex taagan tahay.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka oo kulanka soo xiray ayaa madaxda maanta la doortay oo uu ka midka yahay wuxuu u rajeeyey in wada shaqayn wanaagsan ay ku hogaamin doonaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaan Galmudug maantay intii ka dhimanay tiirarka loo taagay, guddoonkii iyo xubnihii kale ee ka dhimanaa iyo Galmudug la dhiso, maantay sharaf weyn bay Galmudug u tahay iyo guul u soo yootay. Intaa kadib, Galmudug iyo waxa ay soo martay iyo hagardaamadii, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan caddayno inay ka soo qabanayso haddii aan la yidhaahdo. Hadda ka hor waxaan ka hadlay anagoo joogo Dhuusamareeb inay Galmudug u baahan tahay xaalatu dawaari deg deg ah si xaaladaha jira emergency wax looga qabto iyo cadaalad darrada dadka iyo waxay ka jira abuse garaynta lagu hayay. Ilaahay baa mahad iskale. Dadkii reer Galmudug midahaas hadduu ka waatashaday, arkay wixii meesha ka jiray iyo qasabkii iyo jajuubkii, uuna u soo noqday reer Galmudug inay iyagu doorashadoodii xor iyo xalaala sameeyaan. Waxaa la odhan karaa doorashadaana waa midii koowaada nooceeda ah ee dhacda doorasho. Wuxuu ii sheegay ninka hadda igu horreeyey bacmadow iyo bacadmidna aan ugu kala gadanayo baarlamaan doorasho aan wax laaluusha iyo wax kale, qof walba codkiisa uu siinayo qofka uu cadaaladda bidayo. Taas waxay ku tusaysaa waxaan ku shaqaynaynaa inay tahay wax saxa, inay tahay inaanaan doonayn maanta adduunyo. Xilli maanta Galmudug adduunyo laga doonana ma maraysa, xilli maanta badbaaday maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan saddex arrimood keliya diiradda saaro. Galmudug inaanu horena waa uga soo shaqaynay, adogtiin saxiixayaasheeda Galmudug baan ahaa, ilaa intaasna wasiir baan Galmudug ka soo ahaa. Haddana madaxweyne ku-xigeen haddaad ii doonateen waa mahadsantihiin. Shaqadii awalba Galmudug aan idiin hayay baan idiin laalaabayaa haddii aan la yidhaahdo. Midaynta dadka inaanu isku raadinno, aanu raadinno inaanu walaalaheen Dhuusamareeb oo kale haddii aan la yidhahdo wadahadal aan la galno, inaanu awalba sidii haddii aan la yidhaahdo Galmudug isku keentay Ahlu Sunno iyo Galmudug, madaxweynaha Galmudug baa ka shaqeeyey nabad ka gaartay in la mideeyo. Haddana waxaan rajaynaynaa inaanu si loogu midowno. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, awal hore waxaan dhowr jeer aan idiin baaqnay, waxaan idiin sheegay min ibtiqaa'il khayr ibtiqaa'u sharri. Waxaan leeyahay ayada doorashaad ku timaadeen dalka, xoog kumaynaan imaanin. Shacabkii shalayta kalsoonida iyo reerreynta idiin hayay hadda wuu idin nacay. Waxaan biliis aan biliis waxaan idinka codsanayaa inaad isaga tagtaan oo iscesjaan baan idinka codsanaya. Biliis waa idinka baryaynaa. Wax hadda haray 3 sano waad ogtiin waxa lagu soo jiray. Waxa maanta haray inaad inta dhiig gacanta la gashaan oo waar criminal aad noqotaan. Hadda intaan kuliya hartay waa idiin sheegnay, horaan idiin sheegnay, shacabka rabitaan awal idinku keenay, haddana shacab iyo siyaasiba waa idin nacay, waadna ogtihiin.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.